Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena dunida. Qodobo xiise badan ayaa alaba ku daawataan. Qodobada warkeenna aanu xilligan idinkusoo gudbin doono waxaa ka mid ah: waxaan isu maleeyay boqorka isbuuca ilaa iyo aan ka daawaday bandhigii Messi ee Sevilla. Xidig ka yaabay wixii Messi uu ku dhigay kooxda Sevilla. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Cristiano Ronaldo uu ku noqonayo kooxdiisa hore ee Manchester United? Qolka labiska kooxda Chelsea oo laba dhinac loo kala saftay. Barcelona iyo Real Madrid oo ku dagaalamaya mawhibada Argentinesa. Waa sidee xaalada dhaawac ee Firmino? Bale oo diiday inuu uga cudurdaaro saaxiibadii wixii uu ka sameeyey kulankii Levante, iyo Hazard oo si adag uga hadlay wixii dhex maray Kepa iyo macalinkiisa Okiyaala weyne. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay daabaceen warbixin ay ku cadaynayaan in Gareth Bale, xidiga u dhashay wadanka Wales, uu isagu diiday inuu ugu cudurdaaro saaxiibadiisa Real Madrid kadib markii isagu waxaan qurux badnayn uu ka sameeyay kulankii Levante. Idaacadda Cadena COPE ee wadanka Spain ayaa waxay sheegtay in ninkan inuu diiday saaxiibadiisa inuu ugu cudurdaaro, gaar ahaan saaxiibkiisa Lucas Vazquez oo isagu qaab aan qurux badnayn ula dhaqmay markii gool uu ka dhaliyay Bale Levante, kaasoo ah rigoore. Wakhtigaas uu doonay Vazquez inuu la dabaaldego saaxiibkii, balse uu kala tuuray Bale. Bale ayaa waxa uu sheegay inuusan doonaynin in cudurdaar ka bixiyo, taasoo ka dhigan in xaaladu sideeda ay ahaan doonto. Waxaana idaacaddu ay tilmaantay inuu ahaan doono mid keligii gaara, islamarkaana ka baxsan saaxiibadiisa kale kooxda kulamada soo aadan. Idaacadda ayaa sidoo kale waxay intaa ku dartay in diiditaanka Bale ay ka dhigan tahay inuu cudurdaar ka bixiyo islamarkaana dhaqanxumada uu joojin waayo, waxaana taasi ay ka dhignayd. Idaacadda ayaa waxaa intaasi ku dartay in diiditaanka Bale inuu cudurdaaro islamarkaana raaligelin ka bixiyo, waxaana tababarka uu ahaa maanta isagu mid kasoo qaybgalay, iyadoona warbaahintoodii laga daawaday dhaqan xumadiisa kadib markii saaxiibkiisa uu kala tuuray. Ninka u dhashay wadanka Wales ayaa badel ahaan loo soo geliyay kulankii Levante daqiiqadii 74aad, balse goolka labaad ayuu dhaliyay daqiiqada kadib, waxaana uu ku dhaqmay qaab aan qurux badnayn kadib markii saaxiibkiisa Lucas Vazquez uu isagu si wanaagsan uusan ula dhaqmin. Dhacdadii ka dhacday garoonka Wembley Stadium, kaasoo lagu soo xirayay koobka Carabao Cup oo ay ku kulmeen kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Manchester City, akhirkiina wiilasha Pep Guardiola lagu caleema saaray, ayaa wixii ugu weynaa ee laga qabtay waxay ahayd wixii dhex maray Kepa Arrizabalaga iyo weliba tababarihiisa Maurizio Sarri, kaasoo isagu warbaahinta oo idil maalmahan ay hadalaysay. Wargeyska Daily Mail ayaa waxa uu sheegayaa in golhayaha la ganaaxay islamarkaana toddobaad si uu isagu u wanaajiyo dhaqankiisa macalinka iyo weliba mas-uuliyiinta kooxda. Waxaa jiray qaar badan oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Chelsea inay taageereen go-aankaasi, halka kuwo kalena ay kasoo horjeesteen, taasoo ka dhigay in qolka labiska laba dhinac loo kala saftay. Ninkan ayaa waxa uu diiday inuu bedelo William Caballero, taasuu isagu ka xanaajisay islamarkaana habdhaqanka aan qurux badnayn. Waxaa si weyn uga carooday garsooraha iyo weliba macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri, kaasoo isaguna kusoo muuqday waxyaabo aanu munaasab ku ahayn. Halka qolka labiska ayaa waxauu yahay mid aan qurux badnayn waqti xaadirkan, islamarkaana waxaa la ganaaxay Kepa iyo weliba tababarahana waa uga cudur daartay waxyaabahaasi wixii uu ka sameeyey, iyadoona sidoo kale xaaladu haatan ay meel dhexaad marayso. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in Cristiano Ronaldo uu isagu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan haddii uu Juventus ka tagayo islamarkaana dib ugu laabanayo horyaalka wadankaasi England, gaar ahaan kooxdiisa hore ee Shayaatiinul Xumur, marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Maalmo yar ka hor ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in Cristiano uu haatan ku faraxsanayn kooxda Sayidatul Cajuus kadib guuldaradii xanuunka badnayd ee Atletico Madrid kasoo gaartay wareega bugbaxda ee koobka UEFA Champions League, gaar ahaan 16-ka.
Juventus ayaa guuldarro kasoo gaartay tareenka loogu gudbayo wareega sideeda, kaas oo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid garoonkeeda Wanda Metropolitano inta ku qabatay ku jecjecday. Ninkan ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus lacago ka badan 100 milyan, markaasuu kaga soo tagay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Tuttosport ayaa waxay ku waramaysaa in weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus Cristiano Ronaldo aysan suuragal ahayn mar kale dib inuugu laabto Manchester United, waxaana uu sheegay waxaasi inaysan waxba ka jirin, islamarkaana uu yahay mid ku faraxsan joogitaankiisa magaalada Torino. Cristiano ayaa haatan waxa uu isaga iyo weliba qoyskiisu ay ku wada nool yihiin magaalada Torino, isagoo sheegay in waqti fiican oo farxad leh uu ku qaadanayo halkaasi, guuldaradii kasoo gaartay Atletico Madridna ay tahay mid dib ay u rogi karaan, islamarkaana guusha dhinacooda ay keeni karaan. Xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Eden Hazard, ayaa isaguna wuxuu ka hadlay arinkii muranka faraha badan dhaliyay, kaasoo laga qabtay kulankii xiisaha badnaa ee finalka Carabao Cup amaba Carling Cup, kaasoo uu ku dhaqaaqay golhayaha kooxda kubadda cagta Chelsea Kepa Arrizabalaga, kaas oo isagu garoonka inuu ka baxo diiday markii loo taagay bedel, kaasoo la doonaya in rigoorooyinka uu qabto golhayihii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka caanka William Caballero. Hazard ayaa isagu waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo Kepa iyo weliba macalinkiisa, isagoo tilmaamay in kulankaasi wixii ka dhacay ay ahayd wax aan qurux badnayn, balse ay ahayd mid si qalada loo fahmay. Wuxuu sheegay inuu si weyn uga xun yahay guuldaradaasi kasoo gaartay kooxda kubadda cagta City, iyadoona Kepa la ogyahay inuu diiday inuu bedelo islamarkaana ciyaarta uu soo galo Caballero, taasoo isagu lafsadiisa Caballero si weyn uga murugooday, islamarkaana la arkayay wejigiisa oo si weyn isku bedelay. Waxaana ahayd arrin ka xanaajiyay Sarri iyo weliba macalinkiisa John Frank Zola, kaasoo isagu si weyn uga argagaxay dhacdadaasi. Arrinkaasi Kepa uu ku dhaqaaqay ayaa lagu ganaaxay, iyadoona mushahar looga gooyay, balse Hazard ayaa waxa uu sheegay tani inay ahayn mid joogto ahaan jirtay, islamarkaana xiriir xun uu ka dhexeeyo macalinka iyo weliba wiilkan. Waxa uu sheegay arrintaasi inay ahayd mid si qalada loo fahmay, islamarkaana xiriir aduucan uu ka dhexeeyo xidiga iyo weliba macalinkiisa. Gerard Deulofeu ayaa toddobaadkan waxa uu isagu bandhig cajiiba ka sameeyay tartanka horyaalka Premier League, gaar ahaan kulankiisa kooxda kubadda cagta ee Watford ay kaga hortagaysay kooxda kubadda cagta ee Cardiff City, markaasoo goolasha hat-trick-ga ama saddexleyda loo yaqaano uu dhaliyey, halka mid kalena uu caawiyey. Idaacadda Onda Cero oo iyadoo waraysi la yeelatay islamarkaana laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxa uu sheegay: "Anigu waxaan u malaynayay inaan ahay boqorka isbuuca ilaa iyo aan daawaday wixii Messi uu ka sameeyo kulankiisa Villa, markaas oo aan ka argagaxay. Messi waa laacib aad iyo aada u cajiiba, waa laacib aan ku raaxaysto daawashadiisa markaan ku jiro kulamada." Argentineska ayaa sidoo kale hat-trick waxauu ka dhaliyay Sevilla bilowgii toddobaadkan, isagoo gool kala caawiyay. Sidaas ayuu ku barbareeyay xidiga caanka ee Gerard Deulofeu oo isagu milkiyadiisu ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigan ayaa waxa uu sheegay in isagu isu maleynayo inuu boqor ka yahay toddobaadkan, maadaama saddex uu dhaliyay, mid kalena uu caawiyey, laakiin wuxuu arkay in isagu laga daba yimid, islamarkaana wixii sameeyey wax ka adag uu sameeyey xidiga caanka ee Lionel Messi. Waxa uu sheegay in Barcelona ay ku nasiib badan tahay, islamarkaana xidigan inuu ka garab ciyaaro isaguna si weyn nasiib ugu leeyahay. Waxa uu sheegay inuusan si joogta ugu ciyaarin Barcelona, islamarkaana naadiyo badan amaha ugu ciyaaray, laakiin waxa uu sheegay in go-aan muhiima uu ka qaadan doono mustaqbalkiisa, maadaama uu sheegay isagu xulka qaranka wadankaasi Spain koobkii dunida ee Ruushka lagu soo gabagabeeyey. Deulofeu ayaa isagu wuxuu ka hadlay arintii dhex martay Maurizio Sarri iyo weliba goolhayihiisa Arrizabalaga, kaas oo isagu sheegay Kepa inuu yahay shaqsi aad iyo aad u fiican, islamarkaana arrinkaasi qalada loo fahmay. Isaga iyo tababarihiisuna waxa uu sheegay in ay isku faraxsan yihiin, arrinkaasina si weyn isagu uga murugooday markii uu TV-yada ka daawaday. Naadiyada Barcelona iyo Real Madrid ayaa ku dagaalamaya mawhibada Argentinesa, kaasoo suuqyada kala duwan ee kubadda cagta bandhig cajiiba ka sameynaya. Jarada Confidencial ee wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa in camaaliqooyinka Liiga iyagoo ay si weyn ugu dagaalamayaan Giovani Lo Celso, taas oo isagu u ciyaara.
Kooxda kubadda cagta Real Betis. Argentineskan ayaa waxauu yahay mid matalaya safka kooxda reer Andalus xilciyaareedkan, islamarkaana si amaaha ugu matalaya kooxdaasi. Milkiyadiisuna waxaa iskale kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Nadiga kubadda cagta Real Betis ayaa waxay awood u leedahay islamarkaana haysataa qodob u dhigaya in Paris Saint Germain ay siiso 25 milyan oo euro, islamarkaana xidigan ay kala wareegto. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxay tahay mid si weyn ula dagaalamaysa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid si ay adeega xidiga u dhashay wadanka Tango ee qadka dhexe ay u heli lahaayeen, waxaana kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay rabtaa xidigan inay kala wareegto, islamarkaana ay xidigan soo orafduubato. Xidigan ayaa haatan bandhig cajiiba ka sameynaya, isagoona ka hoos ciyaaraya macalin Kiki Santos oo isagu matala safka kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Kulankii dhaawacyada ayaa waxa uu toddobaadkan noqday kalaasikada Ingiriiska, kadib markii xidigo badan ay ku dhaawacmeen kulankaasi. Kulanku waxa uu ah mid aada u xiiso badnaa, laakiin natiijadii laga sugayo maysan kasoo bixin, kadib markii labada kooxood ay ku heshiiyeen min hal dhibic ay qaataan. Xidigo badan ayaa ku dhaawacmay. Haddaba xidiga Firmino waxauu ka mid yahay xidigihii ku dhaawacmay kulanka, islamarkaana daqiiqadii 31aad laga saaray garoonka. Xidiga reer Braziliyaanka ayaa lugta ka dhaawacmay, islamarkaana gabagabadii ciyaarta waxaa la arkay mid isaga oo biro meelaha kula wareegaya, islamarkaana socodkuu dhibayo. Xidiga Braziliyaanka ayaa waxaa la sheegayaa in isagu garoomada uu ka maqnaan doono, islamarkaana toddobaadka soo socda kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka wajahayso kooxda Watford aysan heli doonin xidigaasi, taasoo ah mid aad iyo aad u adag, islamarkaana Watford ay haatan waxay ku jirtaa qaabciyaareed cajiiba. Wargeyska Daily Mail ayaa waxa uu sheegayaa in Firmino uu isaguna sidoo kale kulanka Axadda uu seegi karo, islamarkaana Everton ama derby Merseyside-ka uu kulankaasina ka maqnaan karo. Gabagabadii warkeena ayaanu ku jirnaa ee Manchester United ayaa waxaa lagu soo waramayaa in masiibo ay ku habsatay kulanka habeen dambe ay ku qaabilayso kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, markii xidigo badan ay ka maqnaan doonaan. Warbaahinta dalka Ingiriiska, gaar ahaan Daily Mail, ayaa waxay ku waramaysaa xidigo aada u fara badan kulankaasi ay ka maqnaan doonaan Shayaatiinul Xumur, taasoo wajahaysa kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo haatan maraysa waqti aad iyo aada u qurux badan, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay oo Leicester afar gool ay kaga soo adkaadeen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur ayaa waxay wajihi doonaan xidigoodii hore ee Zaha, kaas oo isagu mar soo matalay safka wiilasha Shayaatiinul Xumur. Xidiga ay kamid yihiin Lingard, Martial, Marcus Rashford, Antonio Valencia, Matteo Darmian, Philip Jones, Nemanja Matic, Ander Herrera, Juan Mata iyo weliba Greenwood ayaa la sheegay intuba inay seegi doonaan kulanka Arbacada, walow qaar kamid a iyaguna ay seegi doonaan kulanka Sabtida ay kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur ay ciyaari doonto. Martial ayaa la filayaa kulankan inuu kasoo bogsado, islamarkaana uu matalo kooxda kubadda cagta ee Manchester kulanka ay wajahayso kooxda kubadda cagta Watford, laakiin go-aanka ugu dambeeya ee macalinka uu qaato ayaa la ogaan doonaa saacadaha ugu dambeeya ee kulanka ka harsan. Matic ayaa sidoo kale ku dhaawacmay tababarkii Jimcihii, kaasoo ay ugu diyaar garoobeysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay ku wajahdo, balse nasiib daro ninkan muddo ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.